Amaaraa joogo ee si fiican ula hadashay. Gabadhiina idinkaa gara weyseen, dareenkeediyaa gara weyseen. Okay, laakiin haddii maanta Istaahil guur ayna samaynin, markino koleytaba ayaga waxay dhaheen jimcadii aan ismeersanay dheheen. Koleytaba inaan u hambalyeeno waayo ayaga waxay dhaheen jimcadii aan ismeersanay khudbad siro, fahmaysiin?
Maxay u dhehaysa marta duuraan ka dalbanaa? Maxay u dhehaysa jimcada soo barsadeen?
Waxay uga dalbanaysaa walaalkeeda wuxuu dhahay mid annaga aan joogno ognahay aan samaynaynaa, saasay ahayd maayne.
Adi fiiri.
Waa Jimcadii aan isguursanay ay dhaheen.
Mutula tahay. Adi mutula tahay jimcada istaahil arosina aa muslim.
Hadee way khudbasaraysteen de gabadha markii oo afka laga soo shuminayay ninkan wuu qabay, wuu qabay. Walaalayaal, idinka maa rabtiin? Idinka Soomaaliya fadara maa rabtiin mise meesha samaantaa rabtiin? Ii sheega.
Ayo, may waa qabi, waa qabi, sax, waa qabi.
Waa qabiye, ha, waa qabiye. Jimcadii khudbasiro aan suubinay ee dhahday. Hadeertaan nikaaxina sameynaya wuxuu ahay in walaalkeed iyo familkeeda ay ka warhayaan iyo dadka, saasay ahayd.
Duqdaana i dhegeyso, i dhegeyso. Waxaan ku idhi horta qudbasiro waxa dhahay ma jirto. Gabadha ama garoob ha ahaato ama gabar ha ahaato ama hooyo sagaal dhasha ha ahaato ama hooyo 10 dhasha ha ahaato, marba hadduu weligeeda joogo qudbasiro waxa la dhahay never ma jirto, waxba kama jiraan. Laakiin waxay tiri walaalkee ayaan galabta wacaynaa oo Ingiriiska joogo ayaan meherinayay tiri. Ma fahamtay?
Bay khudbasirada way jirtaa, xadiisyada le waxyaa iskhilaafsan maahine way jirtaa baayo, ma fahamte? Way jirtaa, hala dad aaminsan Aa jiro, ma fahamte?
Saad ugu sheegto waa.
Wiilka wuu qabay, fidnada hala joojiyey. Wiilka waa qabiyey markuu afka soo shumiyay sawaay idaaba noo sheegtay jimcadii soo meersaday ee dhahday. Ha, laakiin annaga hadda waxaan ka hadlaynaa qaladkii ka dhacayaan ka hadlooya. Aniga wiilasha Abgaal gabadha mar hore yani u sheegatay inay wax ahaayeen ayaga xataa ay gabadha guursadaani ahayd, ilaa walaashood guri ma rabine ninay rabtay, ma run la sheego. Haddana ninkii waa heshay, Allah u barakeeyo, intaasaa dhahaynaa.
Sax, taasaa la leeyahay.
Hadda xataa Weli waxaa Ilaahay u baryaynaa inay aroos ur la noqoto.
Aamiin, aamiin.
Gabadhaa saaid.
Markay dhehaysay, waxaan isfahansiinaynaa gabadha markay dhehaysay meherka alimi meher hadda mi mehersanay, waxay ka waday hadda hadallada oo qaar doodkood dadka qaar waxay dhahayaan moogtaa ma jirto
Waa fiiri, si daacad ma u falaqeynaa mise beena?
Maya, walaa si daacada Been ma aqaan, waa taqaan Maryam, walaa si daacada haddaa ka dhigno.
beena sheedaynaa?
Wallaahi haa, waxaa isoo xasuusiseen, alla waxaa isoo xasuusiseen aamusa. Haa, ma qabiyo. Ma qabiyo. Barkeedhe, barkeedhe. Waxaa soo xasuustay Istaahil markay dhehaysay waryaa ma imeersane mise meerseen goormeed hadda lemeeno.
Maanta ahayd be.
Maxaa laakiin waxaa u fahmay duqda.
Wallahi Maya, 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 maya.
Shumiska.
Maya, hal mar sug, haddee macquul tahay sug, haddee macquul tahay fiirsha. Wiilka maadaama walaalkeed oo yiri mehera idinku celinaa, wiilka dadkaaga keenso, ballan oo samaystay atoobar oo ballanta qabsaday, atoobartay diidantahay ayada, saasay u fahmay.
Ma.
Ma rabi.
Maya, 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 maya.
Meer ma jirin, meer ma jirin.
Jimcadii fiiri, walaalkeed markuu dhahay haddaa meer uu subina markay dhehaysa walaalkeed balluuquuna saaray taleefonkii uma naga qabanooye ee dhehaysa.
Saasay soo dhiseen meherka.
Runay ahayd, runay ahayd, runay ahayd. Wiilka wuu ka qaban waaye marka hore intana ninkii ii keen uu dhahayay, laakiin maxay u dhahday haddeertaana walaalkay wacayna kaale isoo meerso?
Maya, waa wacay tiri, waa wacay, aan wacay, waa wacay, waa la hadlay.
Ma dhihin, ma dhihin, ani anaa jooday anaaba soo diliyo soo.
Labadooda isla saarnaayeen, labadooda kaale imeersay dhahda waryaa.
Wiilku wuu duuban yahay abaay, walaalkay waa la hadlay, okay uu dhahay ma rabtaa mise
Walaalkay la hadlaay.
Hadday jimcadii hadday ismeersadeen, maxaa keenay hadda ma imeersanaysaa? Meelaa aada ma aqaaniye, maxaa keenay hadduu jimcadii meersaday? Wayba taqaanaa xilaheeda ninka ahayd.
No, ma mehersanin oo duqda.
Ee markii haddeertaan walaalkeed uu ku daadiyey ee dhahda annaga jimcadiyaaba ismeersanay.
Laakiin duqday inuu mehersado waxaa
Walaalkaa loo duubaaya no.
Wiilka suguufiya uu egyahay, wiilka ma aha boorsada soo qaadoo dhan. Walaalka taleefon waa naga qaba diiday, meherkayga horaa ii jir, boorsada soo qaadoo dhan. Waxaas dhan ma isku toosisan kariyaa midkan suufiya uu egyahay wiilkay.
Maxbuuba meesha
Walaa dumaashigiin ka xishooda, annaga dumaashideen waa jecelnahay, dumaashigiin ka xishooda, okay?
Cid lama is wax leela
Aroosaa noo jiro, wiilkeedii gabadheed waa is arooseen, alalaaska iyo dahabkan diyaarinay. Fariid waa Istaahil, waxay tiri meherka life ka Dhacaahay tiri.
Maya, hadda ayadaa tiri moogtaa fiiri.
Horta Istaahil waxay soo afjartay naago dhaaxaa oo meherkoodii waa la inkiray iyo hebelow la dhahay 35,000 aa daawanaysa maanta.
Haddaaba tamaxuma meer ma dhicin.
Dhici lahaa.
Meer ma dhicin.
Waa dhacaa, waa dhacaa, habar, waa dhacaa, sug, ha sug waaye.
Waxay yar sugayaan, waxay yar suga, fiiri, fiiri, ayaan gabadha ay u qoran tahay, ayaan gabadha ay u qoran tahay oo follow me dhahayso, follow ma lagu soo dhahayo laana xaasidaa tahay. Ani xataa follow me isoo dhihin, qolkeyga imaaya waa ka qaraabey. Follow me, follow me adhe, ceeb waay. Ani xataa follow ima siinin. Hadda anina follow ku siiyo kuu hadlaa rabi, markaan ku fiiriye aniga oo follow iima tiis aan ku hadlaa.
Shibta dhex.
Duqtaalana sheekaa kuu haya.
Hay.
Ani follow waa kusoo dhahay, maskiinta iska ganacsata ahay, asxaabtaa follow isoo dhahaan, anina waa usoo celina ayaga dhan. Anaaba u baahan inay ila joogaan ii ahaadaan seen ku yaal.
Horta eedo midaa kuu sheedaa, dhadeysto duqdaalan hal mar ah hadlo. Duqdaala dabarteene anaka waxaa waaye maanta waxay ka dhawaajisay inaysan cidna darab taagnayn, ma fahamtay? Yaa haddaa hawiyanaha anatoo kale hereynin Abdaal iyo Habaldirijin iyo Jaafo dhan, yaa istaal inaad darbi istaagno horta eedo waa ku khasbaneen markii hore.
Istaahil, istaahil dulmiley waay. Istaahil way qaldan tahay. Istaahil istaahil fiiri Istaahil, no, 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 raali ahaada.
Anatoo soo taaganoo maanta daarood meeri raba dabarta.
Fiir, Istaahil beenta aw sheegaysiin ka joojiya. Hadda ninay heshay, laakiin Istaahil way qaldantay inay kaamkeeda kasoo tagtana way ku qaldan tahay. Dadka Afrika joogaan waxay u soo ordooyaan waa Yurub aan wax qabsano. Okay, waxaan loo dhibtoonana laguma dheefsado. Ah, qof aana kaamkaas soo gelin, qof aana kaamkaas soo gelin oo kusoo dhibtooninna ma jirto. Ah, Istaahil haddii ay dad meeshaas susug, hadday dadku dilayaan meeshaas, Istaahil ya dadkan oo dhahayaan waa caawinayna dhahayaan oo Jarmalka joogaan, waa in Istaahil kaamkeeda lala hadlaa. Istaahil waa inay kaamkeeda ay joogtaa hadduu ninkan uusan guursanaynin. Maayo guri loo kileeyey.
Hal mir
Sug aan warka dhamaystee. Ah, sug, baaqi yaraan diraa, inaan ka baxaan rabaa, baaqaan diraa.
Haye.
Istaahil firi, dadkan hadda caawinaya Amoore iyo Cabdulaahi iyo ya Istaahil, haddii ninkaas aynan mehersanin ya maadaama gabadheena ay tahay public figure ay tahay, baraha bulshada waxay ay keentane uu noqonayo wax lagu sii soconayo uu noqonayo ya way jiraan gabdho badan oo sida iyada camal nimanka iska la nool, way buuxaan buux, laakiin baraha bulshada lama imaadaan, afkay titirtaan. Okay, Istaahil inaa wax u sheegtiin ma aha. Meesha aad ka wareegsan kartiin oo Istaahilna qabanayso ya waxa waaye kaamka ha Jarmalka. Dadka u turjumo way joogaan oo dadkaas kontakta la haysto. Okay, meeshaasaa laga wareegsanayaa. Gabadhaana kaamkeedaa loo sheegayaa inay kaamkeeda ay joogto. Gaalada ayagaana faraayo adigoona u sheegin kaamkaaga joog, qasab canag inay joogto waay. Xaggee lagu keenay? Kaamkaaga soo ordaya, guri ha lee kireeyo. Maxaa beenta ugu sheegaysin gabadha? Gabadhan dowladaa qaabishay. Kiniisadda ay dhehaysa xataa waa aada ay dhehaysa xataa qof qaabilaysa male, waayo meel bay ku qoran tahay. Xaggee laga keenay Yurub laba meel layskaga qorayo? Intee ku aragteen? Gabadhan dastuurka ha barato oo meesha idinka inaa caabisiin martiino war waa idinka maqli maysa ma oo kaamka u sheegaysiin kaamka aan war idiin dhameeyey.
Maya, wax qaladka Kale fiiri, duqda bay adaa ku socotay. Qaladka kaloo meesha yaal wuxuu yahay qofkii kaamkii wuu diiday. Waxaa lagu leeyahay qof inay la noolaato qof Yurub jooga maanta hadduu sariir ku siiya asxaam weyn uu ku sameeyey, ma rabiyay taaganta kaligeeyan guri rabaa maya.
No, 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 maya, kaamkaa la wacaa, farmeeshinkana waa loo sheegayaa gabadhan dadkaanay ka cabsanaysaa. Okay, annagana walaasheenu waaye, meelaan geynano uma hayno. Dadkan kala hadlaa la leeyahay. Soomaaliya wax laysla yaacaya maxaa tahay oo guri loo kireynayo? Sorry. Soomaali maanta hadday ay ku sheeciso, wallahi inayna beri ma arkin oo ku weyni. Maa runta isku sheegtiin? Yurub annaga dhanaa soo wada marna dhibaatadaas kaamanka dhan. Istaahil waa in runta loo sheegaa oo la dhahaa Yurub saan waaye xaalkeeda, raaxo ma taalo, raaxada way dambaysaa. Gadaal waaye, laakiin
Way dhegansanayn maahane. Fiiri, habeenkii ay dhehaysa kiniisadaan rabaa. Hadda qolaa kaliyaa deganta cuntaa karsataa la yidhi. Kiniisada cunto lama karsado.
Fiiriya.
Kiniisadda kaligaa ma lagu siinaaye, qofaa la seexay.
Iyo toban toban qof iskorsaar eh. Habeenkii iyada 4 saacaa la gaarsiiye. Fiiriya, 4 saac lama ogola kiniisadda. Dadkaas sireen.
Fiiri, ani waa seexan jiray, okay, meelaha soorooyinka weliba seexan jiray. Cunugayga koowaad uurkiisa waqti kastana mana iska geli karo, ma fahmaysaa? Qolkana waa leela seexanaya, qol kaligay ma leeyahan.
Cuntana ma kartaysid.
Waa laysla seexseexdaa. Cuntadan waa suusaamana loo kariyaa, dadaa karinaayo, ma fahamtay?
Suurooyinkaa karinaya.
Soorooyinkaa karinaayo. Kalkuta gurigeeda meeshaas aniga aan joogi jiray. Cunugayga kow 4 bilood uur anigoo leh, ma fahamtay? Talyaaniga aan ku jiray, ma fahmno? Laakiin aniga waxaan ka wadaa istaahil inay dhahdiin maba ahabo gurigu u noqo iyo annaga hanaa ceebeynin iyo daaqadan ha soo istaagin iyo istaahil mudankeeda waa in kaamka loo sheegaa. Kaamka ayagaa ceshanayo gabadhan, ayagaa mas-uul ka ah gabadhan, ayaga ayaa erneeran ku siibiyo, ayagaa lacag siiyo, ayagaa hooy siiyey, ayagaa ammaan gelyo siiyey, ha ayagaa laga adeejinaya, ayagaana asturanayo. Waa iska ciyaaraysiine markii la dhahane lacagtaa laga goyna, haddii kale waxaan jooji, haddii la dhahana horey ka joojiye. Waa iska ciyaaraysiine. Sida loo dhaqma ma taqaaniina. Fiiri, Soomaaliya markaa gaal aa wax uga baahan tahayne wejigaaga lama horgeeye, gaal gaal kalaa lagu diraa, gaalas waa loo fiirsadaa. Marka xafiis waxaa ka rabtid, xafiisyada kale dadka hor imaanayo aa korka laga geeyaa, gaal gaalaa lagu diraa. Dhuuntaanne ya qofka dhuunta wax siiso aa laga maraa. Istaahil dhuunta intay ka keentaa kaamka. Kaamka haddii xaaladeeda loo sheego oo la dhaho gabadhan familkeena waaye, dhibaatay nagu haysaa, gurigay kasoo cararaysaa, nimankaanay ka cabsanaysaa, inaan cabisiina u baahannahay. Yes, weliba waxaa loo samaynayaa bashtandaa loo samaynaa, qof iyada ka mas-uula loo samaynaa xataa. See waay idinka mataqaaniin miyaa dhaqanka oo gaalada? Maxaa la qeylaaminaysiin? Halaanoo ceeb oo dhan ma dhici lehen haddaa mar hore istaahil aa qaban leedeen, waxaanoo dhan la iskugu imaan lehen. Gaalada ayaa waxoodana kala dhamaysan lahay, dhac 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 dhac. Laakiin maya, meelahana fiyuus iyo jinni iyo bakti iyo balaayi la taagantiin. Gabadhan oo walaashiin oo idin imaatay adigoo kor taagan, siiba amooro, ana amooro le ka aqaanaa dadka oo Jarmalka joogaan, adigoo gus haysatid, waay gabadha walaashaa guskaagaa ugu diiday maasiisid. Ay, Cabdullaahi oo qolka u saaran daal waa waxay Cabdullaahi way qaba waaye inaan la hadlaa rabe. Cabdullaahi oo qolka saaran ee waxay dhahday aniga ninkaasaa u tagaa inuu i aroosaan weydiisaa. Abbaaya ha weydiisanin, anaa ku jecel, ka waran saa u aragtaa? Maa dhahdiisa saas iga tagaya aqiyo Soomaaliya waa iga yaabseene wallaahi waa bilaa utala.
Waxay u dhihi waayeen makuu sheegaa?
Hee, maxay u dhihi waayeen?
Gabadhan hadda saan samaynayso, hadday hooyo noqoto, cunuga mas-uuliyada kaa saaran xaggee kala dhici kartaa? Xaggeyse noloshaada iyo cunugaada maxaad
Tahay abaa, waa qaldan tahay ilmaha istaag.
Maya, maya.
Tahay.
Istaahil way haysanaysaa, ilmana way korsanaysaa, wayna ilmo jeceshahay.
Ayada nafteeda hadda qofku kow markuu seefgareeyo
Dhihi kartid saas abaa.
Aniga sidaan u arkaa idiin sheegaa, Dhegeysta, ani sidaan u arkaa idiin sheegaa, run maartii mise been, an ra'yigayga ka hadlaa.
oo ilmana saa u hayn karaa.
Way dhici kartaa istaahil hadhow inay soo cayso, laakiin dhib male, gabadhayda waa mafahmino meesha in la caayaa u imaaday. Okay, ani waxaa aaminsanahay istaahil ninka ma rabto, wiilkaana gabadha ma rabiyo. Istaahilna cunugay u socotaa, igaarkaana caanimo u socdaa. Seedi dhah ya gurka hadduu dhacane ya 2 isbuuc, 2 isbuuc isla joogi maayaan.
Qaba iyo biyo qaba waay miyaa? Waa isku baahan yihiin.
Ma fahamti? Istaahilna programka la saarano. Jarmalka waxaa waaye gabadha markay cunug ay dhasho ya isla markii waxaa waaye waa loo dadaalaa, gurigaa la siinaa, sharcigeeda uu soo degdegaayo, ma fahmi ya?
Walaa aba waa ilmo jeceshahay.
Fahmi?
Ilmo
Ilmo way jeceshahay, Ilaahay ha siiyo gabadheena, fahmino? Laakiinse qoraal walaa qoraal la soo qoraa ku qoslooya. Laakiinse aniga koleeto saasaan aaminsanahay. Laakiin midda aniga aad aan u dhibsadaya waxay tahay dadka Jarmalka joogaan oo gabadhii warka sugayaan, istaahile waxaan kuu suubinaye, in adeer macaan, in adeer macaan, maan kaa jire, meel fiicanaa kaa jiro, wadnaha kaa ogsooni. No, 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 in adeertaa runtuu sheeg. In adeertaa waxay u sheegaysaa inaad ku dhibtooto adiga kaamka, rafaad badan aa soo aragtay, dariska ay kaa dacwoo jireen, ilmahaaga xataa banaanka ay ku dheeli karin, rafaad badan aa ka martay. In adeertaa inaa u sheegtid waay. In adeertaa markay warkaa maqli weysane, ilaa waddankaa uga soo horeysay, dhuunta mehe dhuunta ya Gale ha kaamkaa tege. Gabadhan waxaa leedahay waa ila dhalataa leedahay xoogaa ma fiicnaada jabigeeda, dadkan aad dhibeenaad leedahay, dadkaana dilaayo habeenka hadday seexato way cabsay in guri lagu soo galo. Marka gabadhan xertaa anin guriga uu karey kari walaashay. Walaashay banaankay seexanaysaa inaa la hadashiin waay. Gaalada maxay dhahayaan? Sharciga kusoo kordejinayaan istaahil. Waxaa la dhahaa istaahil saacadaas iyo saacadaasaa baxaysaa, waqtigaas iyo waqtigaasaa imaanaysaa. Istaahil waxaa loo sameynaabo qof iyada la shaqaysa in loo suubiyeeba eedba istaahil barkee teenager waaye, in loo sameeyo waaye Beistand. Istaahil dhowr iyo 20 sanay jirtaa, waa in Beistand loo sameeyaa. Oo Beistandaas muxuu sameynaa? Wuxuu la raadinayaa shaqoo la raadinaa, iskoolkoo la fiirinayaa, ma fahmaysaa? Waxyaabay u baahantay u sheegaysaa iyada iyo wuxuu u dhexaynayaa oo sisaalka u dhexaynayaa. Saas ula hadal in adeertaa runta u sheegay in adeertiin maa in inta la keeno libaxyada la diro waxay tarayaan male. Libaxyada hadday dhammaanayaan, ciidda meesha laga qaado aa ka dhammaato. Runta isku sheega. Een wiilal Abgaal way joogaan, gusku keena. Hadduu igaarkaan hadda u diido, gus kalaa loo keeno.
Hor duqdaal midaa kuu sheegaa hadaaye leefaa badaysanaya, ma fahamte? Maqle. Waxaa la yiri gabadhan ninay toorey u qaadatay, fahmaysaa, oo looga qabtay. Fiiri, hadalkaasna waxaan ku xaqiiqsada mataqaana habeen ani ayada sheekaysanayne duqusaalinay waxaa waraa isku keena. Marka waxaan dhahay dadka dhibta badanna oo tooreeyada qaataan waa la duraa. Aamusno, aamusno, waxaasa sheedino waxaasa ay tiri, ma fahamtay eedoy? Marka
Maya, maya, fiiri, istaahil iyo igaarkaa ma bisla joogi karaan bes isku dagaa hadday isdagaalayeen.
Marka haddee cunug uur yeelato
Ku qaynaysaan gacanteeda saas dhaysaa arkeena indhaha fara hadday ku mineenaysa.
Allaba wax yar kadib guuday galaayeen, ma arkayse?
Eedo fiiri. Eedo fiiri, eedo waxa hadda taagan arooska fiiri, arooska ayaa la fiirinina eedoy.
Hadday isdagaalayeen.
Hadda waxa soo socdo ani waxaa qabaa istaala ista baashaasho tiniina ha cuntay ilmo dhalin, saas ani qabaa. Ayadoo sharci helin.
Ama wixii Ilaahay keenayo. Fiiri, Jarmalka ilmaha u fiican inay dhasho waxaa ugu celiyeysaa.
Way degi laheyd, waxay heli laheyd baby ay weheshato. Maxaa Ilaahay usoo duceeyay gabadha, Ilaahay baby ha siiyo.
Laakiin aniga mid aan diidayaa waxay tahay, aniga fiiri, idinka ma ifahmoysiina umalayna. Aniga waxa aan diidayaa waxay tahay qayaaligan laga dhaadhacsiinayo istaahil. War ada Yurub waa joognaaye, kaalay iyo tusiiba qof guri loo kireeyo oo degay. War sidee ku dhici? War idinka fiir, maskaxdiina intay jirtaa, sidee ku aqbasheen? Fiiri, nolol aadan adiga soo suubinin sidee ku keentay inaa qof kale intaa u suubisid, walaal macana?
Iyo wax sharciba ahaan, fiiri, sharciba ma ahan.
Fiiri, why
Si saxaad
Laakiin waxaa naga yaqaan
in adeertaa why in adeertaa aa nolosha uga dhuminaysaa? Why aa waddada uga leexinaya in adeertaa? Waa khaldan tihiin. In adeer fiicanna ma tihiin, in adeer waxay tihiin oo nolosha dadka dhuminayaa tihiin.
Lugooy gabadha waa Waa lugooye, fiiri.
Waa lugooyseen.
Qofaa kaam soo marin ma leh. Kaamka waa meeshii laga soo bilaabay iridka kow ee Yurub laga soo galo waaye. Fiiri, kaamaa sharcigii ku sugaa, hoteelna waa degaa. Ayaga hadda weli ma ogo, hadday ogaadaan xitaa dhibay ku geliyay mogdo. Hoteelaa deganeed lacag oo qaali ah.
Abaa, fiiri, gabadhaan Haboone Haboone isku daa dabara haysatee.
Annagana ceeraa ku siinaynaa la dhihi karaa mogdo.
Aniga marka istaa dhahay cuud dhal 10 tulo teeya qaadane, ma Jarmalaan dhaha mise Norway aan dhaha? Su'aal ay weydiisaane waxaan dhahaa Norway haddaa cunug dhashidaa iri 10 tulo teeya qaadane aan dhaha, ma ani dhal maan dhahaane tuqdala kabarna baa dushaa dimbi ani dusha lay saaraya.
Adibaa fuustad lagu soo saariyey, adaa ka dhaadhicsanaa la
Xataa waxaan dhahaa arrintaan soo dabadabeeye 2 isbuuc iyo dhaafina erbalaayo dhanaan ku tixaane waa ku tixlaatay aqligeeda kala doorsanaya.
Guurka kadiska adaa ka shaqeeyahe, marka 2 isbuuc iyo dhaafta hadaa dhahda waa tanaahe maanta.
Maya, aniga waxaan u baahanahay in adeeryaasha oo waxa joogaan Jarmalka joogaan istaal, haddii ay wiilkan ay guurso weyso, waa inaa kaamka u tagtiin. Ilaan dad mise idinka dhanba heerbaadiyaa tihiin? Heerbaadiye maa tihiin? Yurub ma taqaaniin miya? Ma Yurub aadan ka seenin habka loogu dhaqmo Yurub ma yaqaanaan miya?
Gabadhaa fahmaysa. Suusaani gabadha la dhahay maaragta, Suusu, gabadhaa fahantay mogta abaayo, Jarmalkay gabadhaas la degan tahay, Suusu. Suusaaley maa la dhahaa gabadha la dhahay oo iyadii ama hore la socotay haa.
Suusu.
Gabadhaas waa inay noo imaato, gabadhaas lala taliyo, la dhaho gabadha la tali oo jidka aa martay u sheeg isaa kaamka
War gabadhan tala qafay ka yeelaysana ma jirto. Gabadhan dadka Jarmalka joogo Aniga sug sug sug, aniga Amoore iyo dadka Jarmalka joogo iyo suusuudo, aniga waxaa idin sheegaa un gabadhan war idinka yeeli maysee.
Moore.
Gabadhan kaamkaa loo sheego. Haddii dhaqanka aada ka seenin Yurubne, dad dhaqanka Yurub yaqaano wacda.
Dad dhaqanka Yurub yaqaana intaa wacatiin kaashada gabadhan xagga in laga galo waayo, dhankaas in laga galo waayo gabadhan.
Adaaba hadda u sheegaya, adaaba hadda u sheegaya.
Lamisa laygugu degto, bal lamisa igugu degaa.
Ani tuur, ani tuur, Maandeeq.
Maandeeq aawa?
Weyneyno eeda, weyneyno, weyney baalka weynaana.
Gabadhaa dhigtay.
Ma weynaha?
Okay.
Okay, waa gabadha.